Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsali allahuma calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, amaa bacdu. Walaalayaal, waxaynu soo haynay silsiladihii aan ugu talagalnay inaan uga hadalno dardaaran aan u jeedinaynay dadka muslimiinta ee qurbaha ku nool. Waxaan horey u soo sheegnay cidda aan la hadlayna ugu badan inay yihiin dadka waalidiinta ah iyo dadka mas-uulka ka ah diinta, ama ha ahaadaan dadka masaajida jooga, culimmada, ama ha ahaadaan dadka qur-aanka dhiga ee macalimiinta ah. Qodobka ugu muhiimsan, walaalayaal, runtii asalna ah oo aan kula dardaarmayna waalidiinta, weliba inay wax walba ka hormariyaan iyaga iyo naftoodaba iyo caruurtoodana anfacaya, waa in la siiyo ihtimaam iyo muhiimad gooniya towxiidka. Towxiidka baridiisa iyo fahamsiintiisa waa shayga asalkee ugu muhiimsan qofka muslimkaa noloshiisa. Haddii towxiidkaasi u sugnaado oo u hagaagana, wax badan baa u hagaagaya. Cidda ugu horeeya ee la rabo towxiidka inay hagaagsanaadna waa dadka waaweyn ee muslimiinta ah, ee waalidiinta ah, ee macalimiinta ah. Maxaa yeelay qofku shayga isagu uu haysto buu u gudbin karaa dadka kale ee caruurteenna ah. Waadna ogtihiin oo hadda waxa ugu badan oo laga qaylinayo waa islaamnimadii oo laga baxayo, ama caruurteennii oo gabdhihii inoo xijaaban, wiilashii khamiisii inoo gashan, haddana inay marayso maanta inta macaasidii iyo xumaantii laga tegey in arrintu gaalnimo ay aaday. Waxaan xasuustaa xilli hadda laga joogo dhowr bilood baa masaajid kelimad ka jeediyey. Maama isoo wacday, waxay igu tiri, "Shiikhow, waxaan rabaa gabadhaydii oo qof fiican ahayd oo saan salaada ulahaa tuko igu tiri, maxaan ka tukanaya? Maba aaminsana anigu Ilaahay." Wararka noocaasa oo ah in diinta la inkiro ama qofka iimaankiisa shaki laga geliyo waa waxa ugu badan iyo baqdinta ugu badan hadda ka taagan waddamada qurbaha ah. Inta badan waxaynu xoog saarnaa waxyaalo kale, macaahid baynu xoog saarnaa, qur-aan baynu xoog saarnaa, waa sax, laakiin aynu ogaano, walaalayaalow, waxa ugu weyni waa towxiidka, oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa axaadiis badan ka sugan qofka towxiid ku dhinta oo towxiidku u saxsan yahay aakhiro u badbaadaya, janno ku dambeynaya aakhiro. Marka haddaynu waalidiin nahay, waa inaynu juhdi ku bixinaa towxiidka. Markaan towxiid ka hadlayno, dadka waaweyn ee wax fahmaya towxiidka ay soo barteen iyo qaabka ay soo barteen baa ku filan, laakiin caruurteenna waxaa lagu abuuray shaki laga shaki siinaya diintii. Marka waa inaynu barannaa dad ku ah mutakhasisiin ku ah waxyaalaha dadka shakiga lagu geliyo iyo sida looga saaro. Dad badanoo muslimiinana jira. Sidaa awgeed fadhigan waxaynu uga hadli doonaa towxiidka iyo ahmiyadda uu leeyahay. Waxaan ku soo qaadan doonaa, walaalayaal, hal aayad iyo laba xadiis oo muujinaya towxiidka ahmiyadda uu leeyahay iyo weliba nolosha inta kale suu faa'iido uu leeyahay. Aayaddaas Alle waatuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Alam tara kayfa daraba Allahu mathala kalimatan dayibatan ka shajaratin طayibatin asluhaa haabitun wa farcuhaa fi samaa." Ilaah wuxuu inooga sheekeynayaa towxiidka buu tusaale wuxuu inagu siinay waxaynu fahmi karno. Towxiidkii waxaa laga soo qaaday geed oo kale meel ka taagan. Geedkaasi marka uu biyo badan helo, wuxuu aastaa xididada iyo jiridaha oo wuxuu noqdaa geed adag oo taagan. Waa towxiidka. Marka intaasi qofka muslimkii waxaa laga soo qaaday towxiidkiisii inuu yahay geedkaasoo kale. Haddii adiga marka towxiidkaagii iyo iimaankaagii uu adkaado oo iimaankaagii uu sugnaado, waxaad noqonaysaa geedka xididaystay oon la dhaqaajin karin. Maxaa intaas sii dheer? Marka wixii geedkaa ka soo baxayey oo caleema ah iyo laama ah iyo midho ah, waxaa laga sheegay inay wax qurux badan yihiin. Laamahan iyo caleemahan iyo midhahani waa ficilkii adiga kaa soo baxayey, waa salaadii, waa soonkii, waa akhlaaqdii, waa xalaal miirashadii. Adiga dhan waxa kaa soo baxaya waa hadalkaagii. Wax walbaad ku dhaqaaqdo, sida geedkaa quruxda badan ugu soo saaray laamo iyo miro qurux badan baa adigana waxa kaa soo baxaya oo dhan waxay yihiin wax fiican. Hadalkaagu waa fiican yahay.
Oo qowlkaagu waa fiican yahay, oo qalbigaagu waa fiican yahay, oo niyaddaadu waa fiican tahay, oo dhaqdhaqaaqa waa fiican yahay, oo ummadda waa ku jeceshahay, oo waa lagu dhegaysanayaa. Maxaa yeelay towxiidku wuxuu dhaliyaa wax walba oo wanaagsan. Haddii qofka towxiidku ka xumaadana, dhaqankaa ka xumaada, oo akhlaaqda ka xumaata, oo hadalkaa ka xumaada, oo arsaaqdaa ka xumaata, wax walba ka xumaada. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan kula dardaarmi lahaa walaalaha meelaha jooga in xoogga la saaro carruurta in la baro towxiidka, innagu aan baranno, carruurtana barno. Waxyaalaha shubahaadka ee shakiga lagu abuurayna waa waxyaalo fara ku tirisoo la yaqaano, dad badan baa garanaya in la baro, lagu baraarujiyo. In badan waxaynu xoog saarnaa in dugsiyaal la geeyo oo lagu dilo, oo dugsigu ma xuma, laakiin waxaad ogaataan aakhiro Ilaahay kuu qabsan maayo maxaa Qur-aanka u xifdin weyse. Cadaab ku geli mayse maxaa Qur-aanka u xifdin weyse, laakiin towxiidka la'aantii cadaab aad ku gelaysaa. Xadiis kale, walaalayaal, nabigeenu waatuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Afdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah." Aniga iyo nebiyaashii iga horreeyey wax aanu ku dhawaaqan ama ku hadalno waxaa ugu fadli badnaa laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu inoo sheegayaa isaga iyo ambiyadii ka horreysayba wax ay ku hadlaan waxaa ugu fadli badnaa laa ilaaha ila Allah. Kelimadda towxiidka fahamkeeda iyo ku dhaqankeeda iyo odhaahdeeda intaba inaynu badinno, inagu baranno, dadka hareeraha joogna barno, ugu yeedhno Islaamka, carruurteenna barno, waa qodobka ugu muhiimsan lagu badbaadi karo. Waxaa ka sugan nabigeena calayhi salaatu wasalaam towxiidka oo la badiyo, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir, oo 100 goor aad tiraahdo, shan faa'iidaa ka helaysaa. Shan faa'iidoo aad u waaweyn weeye. Ta ugu horaysa, waxaad helaysaa ajarka sida adigoo 10 qof xoreeyey oo kale. Ta labaad, waxaa lagaa tirtirayaa 100 dembi. Ta saddexaad, waxaa lagu qorayaa 100 wanaag. Ta afraad, waxay difaac kaaga noqonaysaa, protection, shaydaanka. Ta shanaad, ma jiro qof waxaa kaa maalintaa kaa ajar badan ilaa qof intaa aatay ka badan yidhi mooyaane. Marka walaalayaal, dardaarankeenu waxaa weeye waalidiinta iyo dadkay mas-uulka ka yihiin carruurta ah iyo culimmada iyo macallimiinta, war towxiidka ha lagu dadaalo, oo carruurtu inay Ilaahay yaqaanaan, oo Ilaahayga abuurtay yaqaanaan, oo nebigooda yaqaanaan, oo aakhiro yaqaanaan, oo dhimasha sugayso in lagu barbaariyo. Waxyaalaha waddankaa ka jira shubahaadka ama shakiga ana waa la daaweeyaa, farakutus waa la yaqaanaaye, in lagu dadaalo. Intaasaan kusoo koobanaa xalaqadeenii labaad. Wasali allahuma calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.